بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وبعد. Dhammaan walaalahana daawanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dibtum wadaaba mansha'akum watabawa'tum min aljannati manzila, allahuma aamiin. Walaalayaal, walaalkii Maxamed Ibraahim Cawad oo idiin wada fariin aan ugu baahi badanahay naftayda, aana jeclahay walaalahay inay ila qaybsadaan, ila wadaagaan. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Qofku waxa wanaagsan oo uu arko ha sii faafiyo, ha sii gaarsiiyo dadka. Waxaa cakaskeeda noqonaya in qofku waxa xun oo uu arko inuu dadka uga digo ayay noqonaysaa. Laakiin walaalayaal, dad badan oo walaalaha ka mid ah, Allah subxaana wa tacaala hana wada hadeeye dhammaanteen, ayaa waxay u arkeen arrintan si kaleeto. Waxyaalihii khaladka ahaa oo loo baahna in bulshada laga celiyo ayay waxay ka dhigayaan in la faafiyo oo qofku sii share garaynaya isagoo raba inuu dadka tuso. Taas waxay keenaysaa, walaal, laba dhibaato. Koo, waxaa jira dad badan oo arrintan aan ku baraarugsanayn oo markaas iyagii sii gaarayso. Dadkuna isku mid ma aha. Waxaa jirta iyadana dad markaasba isla markiiba wixii aan fahamsanayn ku dhaqmaya. Dadka haddaad doonayso, walaal, inaad wax uga digto mujtamaca, waxyaalaha sawirrada ay ka mid yihiin, sida sawirrada maalmadu aan arkaynay oo meydadka ah la soo dhigayey, dumarka qaaqaawan, qolooyinka muusiga cayaarta, dadka magaceenna Soomaaliyeed ku ugaaranaya, ku ugaarsanaya oo le waa gaalownay, walyacuudu billaah. Waxyaalahaasoo kale haddii aad rabtid inaad dadka uga digtid, waxaad u samayn kartaa laba nooc: inaad culimmada u sheegtid. Culimmada masaajidadii bay joogaan, maraakistii bay joogaan, ummaddii bay ku dhex jiraan. In loo gudbayo la yidhaahdo: "Culimo alle, arrintanaa dhib ummadda ku haysa," ama Facebooka ama Twitterka ama WhatsAppka ee dadka uga diga. Ta labaad, waxaad samayn kartaa inaad adigu qoraal yar ka samaysid, adiga oon soo qaadanin sawirkiiyo soo xambaaran ama videoga soo rujin ama aan muxuu ahaaye hawsha meesha ka socotteedii ummadda aan soo dhex dhigin, ayaad qoraal yar ka samayn karta: "Walaalayaal, arrintaas baa jirta, page-yada page-ka noocaasa lagu qoray arrintaas, walaal ka digtoonaada." Waxaan naftayda iyo walaalaha u dardaarmayaa cabsida Allah subxaana wa tacaala. Waa Maxamed Ibraahim walaalkeeda idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.